Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye qodobkaas hordhaca ah ee aad aragteen, gabadhii Sacdiyo Bajaaj oo la doonayo xabsiga in lagu dhex dilo sida Sheegu Axmed Cali, sidoo kale la marsiiyo waddadii Ikraan Tahliil Faarax. Barnaamijkaas waynu ka hadli doonaa. Qodobka labaadna waxaa weeye kooxdii Xasan Maxamed Cali Sow ee sakaraatul kursigu hayey oo maanta caddaystay meesha inay doonayaan inay iska sii fadhiyaan kadib markii ninkii dheeraa ee Xamse Cabdi Barre uu soo istaagay. Qodobka saddexaadna waxa weeye arrin intaba ka daran oo muxuu ahaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaab askar ah loo qoray, laakiin loo bedelay askarnimadii in madaxooda lacag laga qaato, madax furasho. Xasan iyo kooxdiisu waxay isu bedeleen muxuu ahay magafayaal. Saddexdaas qodob iyo wixii soo raaca ayaynu ka hadli doonaa. Adinkan waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad sii qaybisaan lana wadaagtaan saaxiibadiin, sidoo kale like aad saarta. Waayahay, Sacdiyo shalay hadashay, waxay sheegtay 4 maalmood inaysan cunto cunin. Qorshuhuna waxa weeye, sida aynu xogta ku helayno, in gabadhaasi gaajo loo dilo. Horey sidaan oo kale waxaa xabsiga loo dhigay Sheegu Axmed Cali. Ugu dambaynna waxaa la sheegay xanuunno hayay awgood inuu xabsiga ku dhex geeriyooday. Sidoo kale waxaa soo baxaya xilligii geeridiisa in muxuu ahatay la sumeeyey oo cuntada loogu daray sun ama cirbad lagu duray oo si yacni caadi oo normala uusan u dhimanin. Waxa weeye waa wax aad looga xumaado in maaragtay dadka masaakiinta ah ee la tunjilicsanayo qaabkaas loola dhaqmo. Gabadhaasi way hadashay, waxayna tiri: "Waxaan ku xuquuq ahay, madaxweynow, gabadhaada." Kelmadaheeda waad maqlayseen. Waxay tiri: "Haddaad i dhibsatay, xataa iska kay tahriibi." Bajaaj bay ku shaqaysan jirtay, ilmo yar bay haysataa sida la sheegay. Ilmaheedii yaraa inay u shaqaysataa loo diiday, inay hadashaa loo diido, afka sharoota laga saaray. Ugu dambaynna xabsigaa la dhigay. Waxaa la doonayana waxay tahay in xabsiga lagu dhex dilo, sababtoo ah kooxdan inay dumarka dilaan waxa weeye caan bay ku yihiin. Horay waxaa loo waayey gabar la odhan jiray Ikraan Tahliil Faarax oo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku soo fuulay kadib markii uu ku kaambeyngareeyey, 99%na ay u badan tahay isla kooxdiisu inay horay u khaarijisay. Balo fiirsada, maxaan saasu leeyahay? Ikraan Tahliil Faarax waxaa la heli karaa fiidiyoyo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay: "Haddii aan kursiga qabto, xuquuqdeedan kow ka bilaabay." 4 sano ayuu Xasan meesha joogaa, weli ma aragteen iyadoo la hadal hayo gabadhii Ikraan Tahliil Faarax oo xuquuqdeeda uu raadinayo. Waxaa weeye shalay kursiga waxaa ku soo fuulay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Isla kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ikhtiyaal ay samaysay ayayna gabadhaasi ku maqan tahay. Haddana waxay doonayaan middan kale miskiinta ah ee ilmaha yar haysata in markaasi ay xabsiga ku dhex khaarijiyaan. Laakiin waxaan leeyahay, yaa weylakum, ummadda Soomaalida way idiin jeedaa. Sacdiya Bajaaj xorriyaddeeda siiya. Dadku waa muwaadiniin Soomaaliyeed, yaan la tunjilicsan oon lagu xadgudbin. Kuwa Hawiyuhu way hadlaan, waad qabataan, 24 saacad haysaan, waa sii daysaan. Gabadhan waa inay biyomaal taha saas loogu haystaa oo waxaa laleeyahay cidnana weydiin maysa xataa hadday meesha ku dhex dhimato. Ilaa sheegu Axmed Cali ba laba deero isma hirtin. Qorshuhu hadduu sidaas yahay, Allah subxaana wa tacaala idin daawanaya oo jooga, waana cuqubo iyo dhiito meelu taala Hawiye iyo reer Muqdisho haddii gabadha miskiintaa aan la sii dayn. Waxaa weeye bini aadamkao dhan in la dilo ama la dhibaateeyo iyadoo ay mamnuuc tahay, aysan fiicnayn, haddana ninka rag waxyeela iyo ninka dumar waxyeela waxaa cuqubo badan ka dumarka waxyeela. Dumarku waa masaakiin, il bay leeyihiin, laacay leeyihiin. War gabadhaas sii daayay. Intaas waxaa weeye waajibka aniga isaaraayo tolnimo, haddaad tolnimo garataan iyo caqli aad leedihiin wey. Aanu gudba qodobka kale. Ninkii dheeraa ee Xamse Cabdi Barre goordhaweed hadlay, wuxuu sheegay inay haystaan muddo 5 sano ah. Horay waxaa sidaan oo kale u sheegay 5 sano inay haystaan oo dastuurka uu ka bilaabanayo maalintii la ansixiyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maha, ilka la jira Aadan Madoobe. Xasan Aadan Madoobe marka hore kasoo dhex hadlay, wuxuu yidhi: "Dadka waxaad u sheegtaa inaan haysano muddo 5 sano ah." Haddana mar kale maanta Xamsa la yidhi: "Ordo istaag meesha, waxaad tidhahdaa waxaan haysanaa 5 sano." Si fool xun oo weliba yacni aan daliil saxa ahaynu maxuu ahayte u hadlay. Wuxuu yidhi: "Dastuurkii 12-kii waa adinka ku dheganay, kii 12-kii waxaa ku qornayd," buu yidhi, "5 sano, laakiin baarlamaanka dhexda ka idhiidgareeyo, waxaa weeye hadda saasuu 4 sano ku dhowda." Horta wax la idhiidgareeye, Xamsow, aqoon darradaas, wax la idhiidgareeye wax meesha laga saaray wey. Haddii la bedelo qodob la bedelo, inaad deliishato doqonnimay kuu tahay. Marka ugu dambeyn wuxuu kusoo koobay dastuurkan hadda haddii la deliishadana waa 5 sano yidhi, kii hore haddii la deliishaday 2012-kiina waa 5 sano, inkastoo kaas la bedelay. Bal eeg hadal xumadiis.
Waxaan leeyahay sakaraatul kursigii baa idin haya, waxaasna wax soconaya maaha. Dhanka kale waxaa khasaara ku dhacay oo dhibaatoobay nimankii wasiirada isku sheegayey shalay markay ansixinayeen dastuur beenaadkan. Anigu waxaan ku yidhi ninka wasiirka ah, xildhibaankana ah ee ansixinaya dastuur ay ku qoran tahay wasiir xildhibaan layskuma noqon karo, wuxuu la mid yahay nin inta qalin loo dhiiban layidhi meeshaas magacaaga ku qoran yahay adigu tir, iyagaa istiraya. Hadda maxaa dhacay marka? Iyagii baa loo yeeray, waxaa la yidhi na dhegaysta, ama xildhibaanka reeb ama waxaad reebataa wasiirka, isku noqon maysid, sababtoo dastuurkii la hirgelinaya. Shalana Xasan wuxuu u sheegay in dastuurkani uu markaasi dowladda dambe shaqayna ayagu isa shaqo kulin, wasiiradooda haysanayaan. Annaga halkan fadhinaa u sheegayno le war waa beenti. Maanta waa looga baxay, waxaa la yidhi xildhibaanka ama wasiirka mid qaado. Haddaba waxaan leeyahay haddii laysu kiin barbar dhigo oo laydin yidhaahdo maxaa tahay xildhibaanka iyo wasiirka hadday noqoto, xildhibaanka inay ku hara, sababto xildhibaanka qabiil baa idin soo siiyey, Xasanada kama qaadi karo. Laakiin haddaad xildhibaanka ka tanaasushaan, waxaa weeye wasiirka markaasaa xilka laydinka qaadaya oo waxaad tihiin qof dumara oo la qabo kalo saacaddii la doono la furi karo. Waxaa weeye marka taa ha yeelina. Haddaad wax diidaysaan xildhibaanka waxaa weeye lahara, si aad walba mucaarad u noqotaan, Xasan meelaad ka tuuriya kartaan aad u heshaan. Nimankii gacantooda isku tiran intaasaan leeyahay. Qodobka kale waxa weeye marka arrin weyn baa taagan oo yaab leh. Magaalada Muqdisho waxaa la qortay oo kooxda Xasan Maxamed Cali soo qoratay dhallinyaro da'doodu u dhexayso 14, 15, 16 ilaa iyo 17. Dhallinyaradaas waxaa weeye dhallinyaro kala loo diray, waa lasoo tashkiiliyey, waxaa la yidhi saraakiil baa laydinka dhigaya, waa laydin qoraya, waa laydin qarameynaya. Diyaaradihii baa la tusay meelaha ordaya Turkigu lahaayee maxaa tahay F-16 iyo diyaaradahaasaad wadaysaan. Dhallinyaradii markii la ururiyo, kumanaan dhallinyara xeryaha lagu aruurina, waxaa la yidhi tababaraa marka laydin furaya. Waalidiintoodii baa dib ka ogaaday in carruurtii yaryaraydii 14 jirka, 15 jirka iyo 16 jirka dowladdu aruursatay oo tababar loo furayo. Hooyooyinkii baa yaabo ka daba yaacay oo tegey xeryihii oo yidhi war waa 14 jir, war qoriqaad ma aha, war weli muxuu ahatay ninkani gaashaanqaad ma gaarin, ma dagaalami karo, war ilmahayga siiya. Maxaa la yidhi marka mataqaana? Beesaa naga gashay, halkii canugba siyeed kumaa nooga baxda, saasaa la yidhi dadi $8,000 nooga gadha. Alaabtaasaa ka hor timid waalidiintii magaalada Muqdisho. Warkaasi waa cusub yahay, maalmaha soo socdana aad u xoogaysan doonaa. Laakiin waxaa weeye waxaan u malaynayaa inaan qofkii ugu horreeyey ee xogtaasi la'aan ahay. Dhowr kun oo carruura ayaa ku jirta xabsiyada magaalada Muqdisho. Yacni waa meelaha saldhigyada ah, waa iska xabsi, waxba kama duwana xabsi, saldhig ama muxuu ahatay meel oo xero ciidana ayay ku xaraysan yihiin. Xeryahaas ciidanka waxaa laleeyahay tababar baa laydin furayaayo, qaarkood wuuba u socdaa. Waalidkii markuu tago marka 14 jir iyo 15 jir uu ka daba tagaya, war cunugani waa ilmo, waa yar yahay, tababar ma gaarin, 18 jir ma aha, ha lay siiyo. Waxaa la leeyahay kharashaa naga galay, badaruu cunay, dharaan u gadnay, waa tababarnay, maxaa tahay saraakiisha birsha qarash ku bixinay, $8,000 nooga gata. Waxaa weeye marka lacagtii gibirka la dhihi jiraa laga qaadaya dadka. Wuxuu marka Xasan isu bedelay muxuu ahatay magafe Xamar jooga, magafaha Libiya. Qofku markuu tago isagoo halkaas maxuu ahatay laftiisa biimayo, halkaas ugu tago gurigiisa markuu u tago xiran jiray moogta, markaasuu oran jiray lacag ha layga siiyo, haddii kale waan dilayaa. Hadda Xasan baa halkaas maraya. Waxaa weeye dhowr kun oo carruura oo reer Muqdisho Hawiye ah baa xerye ugu jira xabsiye oo kale ah, ila ilmaha looma ogola bannaanka inuu baxo. Waalidkii markuu ka daba tegana waxaa laleeyahay cunugaaga $8,000 ka rabnaa. Hadday ugu hoos marto waalidku wuxuu ku tuugtamayaa $5,000. Dhowr qof bay u suurta gashay baa lala ku yiri inay carruurtooda dib u helaan. Qofka ugu yarnay $5,000 baa laga qaaday si ilmihiisaas yaray 14 jirka iyo 15 jirka uu soo furto. Reer Muqdisho marka waxaa weeye adinkoon tahriibin oo muxuu ahaytay aan Libiya joogin, maanta in 5,000 ama 8,000 ama 6,000 ama 7,000 guryihiinni ladinkaga qaato oo carruurtiinni ladinka iibsado waxayna qabta maaha. 15-ka May haddii la gaaro, waxaan leeyahay reer Muqdisho bannaanka u soo baxa oo dulmigan iska diiday. Ugu dambayn 3 iyo 9 waxaa weeye dhulkoodii way diideen, waa isku duubmeen, waa diyaargaroobeen, waxayna sugayaan ilaa iyo 15-ka May. 15-ka May wixii ka horreeya annagu waxaan Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsannahay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ummad Soomaaliya ay doorata. Laakiin 15-ka May haddii la dhaafo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye madaxweyne nooma aha, nin Abgaalo hogaamiye kooxeeda ayuu noqonayaa. Oday Abgaala oo hogaamiye kooxeeda oo afar tuuga xambaar watana Xamar waa la joogi jirna annagu.
Si fiican ay dhegeysta. Tuuga xambaarka soo ma taqaanaan? Cabdibilaha ayaa la yidhahdaa. Abgaalka magacaas u baxshay waa magac aad iyo aad yani uga habboon baaburka Cabdibilaha. Soomaalida Cabdibila tiraa, laakiin Abgaalku beriga uu soo baxa waxay dheheen yaa kan waa tuuga xambaar. Mooryaantaa fuuli jirta, ma ogtahay? Afar tuuga xambaarood Abgaalaho wata Xamar waa la joogi jirna. Muusaa joogay, waxaa joogay ninka la dhihi jiray sheeg Bashiir Raagaa joogay. Waxaa weeye way badnaayeen niman mooryaana oo Abgaala oo tignika wata. Annagu Xamar waa la joogi jirnay, waana ka adkayn weliba. Taasna waan ku darayaa, waan ka adkayn oo dhulkeenna may imaa karin. Haddii la gaaro 15-ka May, Xasan waxaa weeye oday Abgaalo afar Cabdibilo watuu noqonayaa. Waan iska celinaa. Inta ka horreysana waxaan aqoonsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, insha Allahu tacaalana. Waxaa weeye waynu ixtiraamaynaa. Hadduusan isaguna soo aadin, ma aadayno. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa.